Khaatumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhagaan shacweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqanin, oo idinla soo dhawaada, aada u soo dhawaada barnaamijkana, share gareeya, meel dheerna gaarsiiya, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Meeshaan maanta waxaan kaga hadli rabaa laba arrimood. Midi waa Mahad Salaad iyo gacan ku dhiiglaha weyn ee dembiyada badan ka galay magaalada Muqdisho. Midda labaadna waa fariin aan rabaa inaan u diro jamaahiirta Khaatumo State, dadka walaalahay ah ee sharafta iyo karaamada leh, aan idhaahdo Idoor Dabacayuun kalkan isagoo ku hubaysan xaabo ayuu idiin soo socdaae, u diyaar garooba. Ta saddexaad waa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ama aan ku caddeeyo hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ma soo daahiray sidii ugu dhaqsaha badnayd? Bannaankana ma u soo baxay? Shalay haddii lagu eedeynayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ninkaa Mahad Salaad la sawiran ama la taagan Ayuu nabad sugidda qoray. Maanta ma haynaa Mahad Salaad oo adeegsaday ninkaas, Mahad Salaad oo maanta dallacsiiyey, Mahad Salaad kida kida kida. Shalayna wixii uu lahaa dhegihiinna idiin macallina oo aan idinku dhegaysiinaya. Dadku waxay moodaan inaan wax ilowno. Waxba ma ilowno, waxba ma ilowno. Waxa aanu rabnay inaan ilownaan ilownaa, waxbaan ismoogeysiinaa moogiye. War waxba ma ilowno, wax allaaliya waxaanu ilowno adeer ma jirto. Ta kale waxaan rabaa inaan guud maro qaylada ka yeeraysa Habar Gidirta ku nool magaalada Muqdisho iyo qaylada ka yeeraysa Habar Gidirta ku nool Koonfur Galbeed. Aada u sheergareeya. Waxaad maqlaysaaba iyagoo kuleh waad dhegeysan doontaa. Waxba anigu hadalkii idiin fasiri maayo, idinkaa dhigihiina ku dhegeysan doontaa insha Allahu tacaala. Marka barnaamijka sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado. Like-taadu waxay ii samaynaysaa dhiirigelin saa'id ah. Ii sheergaree, like-tana ii saar. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo ama aan kusoo qaado barnaamijka ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo hadalkiisii inaan marka hore ku dhegaysiiyo inta aanan barnaamijyada kale u gelin. Mahad Salaad ila dhegayso, Mahad Salaadkii hore iyo Mahad Salaadkii dambe ayaad ila dhegaysanaysaa. Ila dhegayso. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, korna u qaada, kor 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 u qaada. Barasho wanaagsan, Mr Mahad Salaad, Mr Mahad Salaad, barasho wanaagsan. Ninka la yidhahdo Fiqi Mahad Salaad, barasho wanaagsan. Naadir, soo dhawaada, ila dhegaysta hadalkiisa horta, ila dhegaysta, kabacdina idinku jawaaba ka bixiya oo commentiga kusoo qora.
Shakiib oo Shabaab hore u ahaan jiray. Ciidamadaas dharcadka ahaa ayaa waxaan rabnaa tafaasiishooda inaan inta ku bixino wixii ay ahaayeen. Ciidamadaas waxaa watay nin la yidhaahdo Shakiib oo Shabaab hore u ahaan jiray.
Shakiib oo Shabaab hore u ahaan jiray. Shakiib maanta waa kuma? Waa ninka saym Mahad Salaad la sawiran ee uu gosha ku haysto ee uu u isticmaalay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed iyo dilista dhallinyarada Soomaaliyeed, xasuuqa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuduugista Ceel Jacayl oo anigu aan u baxshay Ceel Hawiye. Ceel Hawiye 100 jeer baan waxaan idiin sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad waxa uu tallaabo uga qaadi la'yahay. Waa og yahay Mahad Salaad inuu dambiilo yahay, waa og yahay Mahad Salaad inuu dhibaatada uu Muqdisho ka wada ay millions times ummadda Soomaaliyeed ay dhibaataysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad wuxuu u xiri la'yahay ama xilka uga qaadi la'yahay waxay tahay madaxweynaha wuxuu isticmaalay Mahad Salaad xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololaha doorashada lagula jiray inuu isticmaalo Mahad Salaad. Mahad Salaad wuxuu qaban jiray shaqooyinka oo u diro Xasan Sheekh Maxamuud isagoo wakiil uga ahaa Al-Shabaab. Ma Mahad Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Mahad Salaad kelmad xun dhihi kara? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Mahad Salaad iska fogeyn kara? Iskama fogeyn karo, sababtoo ah hadduu iska fogeeyo Xasan dhibaato ku dhacaa. Mahad waa hadlaa sida carruurtaaniba hadda u hadashay oo ay u leeyihiin dadkii dhibaatada ka dambeeyey hebel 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 ay u leeyihiin, ayaa Mahadna marka qoorta lagu soo dhego cadaaladda soo qabato oo waxau ka hadlaa inta shaqada kula jirtay isaga. Faatimo Xabiib, waa ku salaamaya walaashay, aada soo dhow.
Share gareeya barnaamijka, aad share gareeya dhammaantiin, soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, kor u qaada, issoo muujiya, ismuujiya, soo wada baxa, soo wada baxa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Mahad Salaad iyo Mahad Kaaratay labadooduba aday kuu shaqeeyaan. Shakiib waa kaas. Maxaa lagu eedeynayay dowladdii hore? Shakiib baa lagu eedeynaya. Shakiib maanta waa maxay? Waa gacanyaraha Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shalayna isagaa dadka dili jiray, maantana isagaa loo isticmaalaya. Ali Yuusuf Nuur Roobloog salaam. Share gareeya barnaamijka, like saara, like saara, nabad iyo nololay like saara. Kuwa kale waa aasayaan barnaamijka, waa ognahay, laakiin dadka nabad iyo nolol waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad share garaysaan, like saartaan, kor u qaadaan. Dadka reer nabad iyo nolol ka codsanaya, kuwa kale derbiyada ha iska jiifaan. Haddaba Soomaali Maxamedey, gari Ilaahay bay taqaanaa. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa the best friends and the best ever enemy in Somalian people. Saa ogaada. Waa kaas Shakiib. Shalay maxaa nala lahaa Mr Shakiib? Aniga war muuqda ayaan wax ku soo qaadanaa bis, ee war leexleexasho ku jira iyo carab carab darable iyo aniga iiguma imaanaysid, laakiin waxaa keliyahood iigu imaanaysaa waxay tahay xaqiiqada jirta ka daba tegitaankeeda, sababtoo ah waxaa fudud xaqiiqada jirta inaad ka daba tigto. Mar walba adiga way kuu fududaanaysaa haddii aad raadiso oo aad daacad ka tahay waxa socda in aad ka hadasho ama aad ka daba tagto. Waxay kuu noqonaysaa wax fudud inaad ka jawaabto arrimaha markaas taagan. Maha Salaad laba carabaa leedaha malaya labo.
Ciidamadaas dharcadka ahaa ayaa waxaan rabnaa tafaasiishood inaan inta ku bixinno wixii ay ahaayeen. Ciidamadaas waxaa watay nin la yidhaahdo Shakiib oo Shabaab hore u ahaan jiray. Ciidamadaas dharcadka ahaa ayaa waxaan rabnaa tafaasiishood inaan inta ku bixinno wixii ay ahaayeen. Ciidamadaas waxaa watay nin la yidhaahdo Shakiib oo Shabaab hore u ahaan jiray.
Shakiib oo Shabaab hore u ahaan jiray. Shakiib waa ninka maanta aad isticmaalayso ninka la yidhaahdo Mahad Salaadow. Annaga warka kaagii leen ka daba tegaynaa bis. Aniga waxaan ka daba tegaayo ayaa waxay tahay warkaagii shalay iyo kaaga maanta ayuun baan isku soo qabanayaayo ummadda Soomaaliyeed tusanayaaye. Ha iga calool xumaanin, calool xumadaas ka dhaaf. Aniga calool xumo leen kugu dilaa, hadalkaagii leen calool xumo kugula dilaa. Ka soo gudub. Ummadda Soomaaliyeed taa ha ogaato. Ka ragoo laba saar. Waxaan rabaa fariin yar inaad u gudbisaan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Bolyo. Ilma adeerayaalow, Ismaaciil Bolyo fariintaas iigu gudbiya. 64 qof ayaad ugu daawanaysaan. Fariintaas Bolyo iigu gudbiya dhammaantiin. Share gareeya barnaamijka, hal mar share ku wada dhufta. Ismaaciil Bolyana u dusiya. Haddaad damcday inaad reer la yidhaahdo kala soo dhex baxdo Raxan Weyn, inaad kala soo dhex baxdo Dabare, Dabare inaad kala soo baxso, kala soo dhex baxso oo lagu isticmaalo, lacag lagu siiyo, la yidhaahdo reerkiina kici lagu yidhaahdo, oo reerkiinuna dad Dabare ka yihiin, xaaladda adiga lacagta lagugu siiyey oo dalkaaga iyo dadkaaga aad ku baabi'inayso oo aad ku dullaynayso, Ismaaciilow, na sidan loo yaqaano ma fahmin.
Baraawe waa caasimadda Banaadir State. Muqdisho iyo Shabeellaha Hoosena waa la isku dari doonaa. Xasan Sheekh hadduu qaldamay, annagaan ogolayn. Haddii kale Gooja Haddii Laascaanay noqon doonta. Ha sheegan ku sheegan maayo Dhulbaanta Isaaqa isku hayo, laakiin Hawiye ma noqonayo saas. Wallaahi inaad jirtaan inaadna jirin inaadna kala ogeyn. Wiilal baa la keenay 60 oo la yidhi Hawiye dile, ka xoreeya Baraawe, Dir dile. 80 nina badna gurmad uga imaan maayo, cirna uga imaan maayo, dhulna kusoo geli maayo. Dalkiina buuraa u sokeydo, buur wixii ka sokeyna Hawiya ku go'an iyo dadka Irir la yidhaha ama Soomaali la yidhaha. Warnama xorey kartaane, waxaadna tusteen waxa aad soo wadaan. Koonfur Galbeed waa Bakool iyo Baay. Baraawe waa caasimadda Banaadir State. Muqdisho iyo Shabeellaha Hoosena waa la isku dari doonaa. Xasan Sheekh hadduu qaldamay, annagaan ogolayn.
Haddii kale Gooja Haddii Laas.
Waayahay, ha ahaato. Adiga maxaa ku waalay? Adiga Habargidiraa tahay, waxaad ka timid Guriceel iyo ka sii shishaa ka imaatay. Adiga Baraawe maxaa kaa yaalla? Mid waa taas. Ismaaciil ha loo gudbiyo, Ismaaciil Maanabolyo, nacaska gumaysiga jecel ha loo gudbiyo. War Habargidir adiga xabad kuuma taqaan, eeyay kuu taqaanaa, laakiin inaad adigu adeego u noqoto oo dalkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada iyo Raxan weyn aad ku burburiso oo aad shilimaan qaadato, liciif yahow liciif ku dhalay tanay dhale, inaysan Habargidir ey kaa aqoonin oo buur oo kuugu shaqayso in laguu sheego oo nin Habargidira oo Gurceel ka imaaday oo ku dhaho buur aa kuugu sokaysa, buurna adiga aad Ismaaciilow dabgelisay, adiga oo dabarro sheeganaya, dadna dabarro ka ah, buurna aad dab ku wado. Baydhabo iyo buur meeqay isu jiraan? Intaasaad dhul ka yeeleeba sidaadaba. Ismaaciilow, Habargidiraa ku isticmaalaysa 1991kii sidii laguu kufsanayay laguuna isticmaalayay aad soo istaagay. Ta kalee raba inaan kula wadaago waxay tahay, war Habargidir iyadu qaylo badana.
Fanax baa dilay. Waxaa soo dirsatay Haram Cad, waxaa soo diray ninka la yidhahdo Kaniif Qorobtiisa, waxaa soo diray Sulub, niman la yaqaan baa soo diray oo ilaa hadda jeebka ku wata. Asagiiba maanta laga alifayna markhaatiyaaba loo keenaba. Inaan ku dhimana maog, inaan guurna lagama yaabo. Dowladda haddaysan kasoo jawaabin oo dhul ku hadashana maba namatesho, maa naqaanba. Ilaa dowladda nooma maxay dowlad ku tahay? Inay shacabkeeda aruuriso. Fanax wuu dilay, guriga meesha ku shaqaysanayo ugu yimid, waa ku dilay. Maraq iyo markhaatiga leeyahay CID baa.
Habargidir waxay u bixisay debdemiska, xeradii debdemiska Goof Maxamed Siyaad. Goof Maxamed Siyaad, goof ay Maxamed Siyaad ka dhaceen oo Maxamed Siyaad lahaa, Maxamed Siyaad Barre lahaa, oo lagala haray oo Habargidir kala hartay oo Muqdisho ku yaalla ayayba ka soo qaadeenba. Qabqab iyo qarara Gurcaylaa laga yimid. Xero debdemista iyo Baraawana anaa iskale ay xaaladdu mareen. Acuudu billaahi min Habargidir aan maraya anigana. Intaa ku sheegay, acuudu billaahi min alhabargidir aan maraya. Guriceel ninkii ka yimid Aabbaraawe wuxuu ku haystaa Ismaaciil Boolyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu haystaa iyo Abgaal Ismaan. Xeradii debdemiska Goof Maxamed Siyaad Barre waayo aa la taagan yahay. Aday kuu taallaa halkaa ku dami. Acuudu billaahi min Habargidir, acuudu billaahi min Habargidir aan taaganahay aniga markaas. Soo dhawaada, sheergareeya barnaamijka, aada loo sheergareeyo, korna loo qaado, meel dheer hala geeyo, meel dheer hala geeyo. Waa lays haystaa, waa lays haystaa. Halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro reerka la yidhaahdo Dhulbahante ee SSC Khaatumo ka xoraystay ama ka xoreeyey gumaysigii Iidoor iyo owlaaddii Ingiriiska ka saaray. Waxbaan maqmaqlayaa, waxna waan ararkayaa. Dhulbahantow, Hartiyow, waxbaan arkaa, waxna waan maqmaqlayaa. Waxa aan maqlayaa waxay tahay jabhaddii SNM oo geedi soo ah dagaal ay ku hoogaan oo ay ku hoobtaan oo kii u dambeeyeyna soo iclaamiyey ama soo qabanqaabinaya. Waxaan arkaynaa kaarayaashaas, taangiyadaas la soo wado oo la soo jiidayo, ilowse ciidankii ku dagaalami lahaa ay hub ka soo dhigteen oo xaabo xaabo xaabay sitaan. Markaas ninkii xaabo iyo beebe iyo taangi isla soo wadow, ha ka joogina, ku soo soco. Reer SSC waxaan leeyahay, wax walboo aad haysaan dhulka dhiga. Wax walba oo aad haysaan laga bilaabo saacadda dhulka dhiga. Breakii waa dhammaaday, break timekii wuu dhammaaday. Break timeka joojiya. Reer Laascaanoodow, reer Sool iyo Sanaag iyo Caynow, break timeka joojiya. Break time iyo birif baad qaadateen.
Hadda waa qaybtii labaad ee ciyaartaa soo socota. Xaqiiqadan ka hadlay aniga. Qaybtii labaad ee ciyaartaa soo socota, u diyaargarooba qaybta labaad ee ciyaarta. Dhulbahantow, waa horena saasaan idi iri, dhagaha fura. Dhulbahantow, Hartiyow, war sheergaraya barnaamijka, aad u sheergaraya oo gaarsiiya reer Laascaanood, fariintan iga gaarsiiya iyo dhammaan ciidamada sharafta iyo karaamada leh ee huwanta ee jooga Sool iyo Sanaag iyo Caynha layga gaarsiiyo. Ninkaan sheergaraynin gacmaha Allah ka gooyo. Ninkaan sheergaraynin labada gacmoodba Allah ka gooyo, iyo gabadhaan sheergarayn. War waxaan idin leeyahay dagaalkii inoo diyaar gareeya. War waxaan idin leeyahay dhagxii inoo diyaar gareeya. War waxaan idin leeyahay ii door Dabacayuun waa soo socdaa, waase markii ugu dambaysay. Waxaa la yidhi geesinimo waa 20 daqiiqo oo aad cagaha dhulka ku hayso. Horena waa idiin iri, maalintaas iyo maantana maalintaasaad liidateen, maalintaasaad jilicsanaydeen, maalintaasaydaan meel wax ku ogeyn, Ilaahay xaggiisa ma ogiye. Dhulbahantow, maanta waxaad haysataan awood u dhiganta awoodda Isaaq, haddaysan kaba badnaynba. Ciyaarta, arooska, biririgta, bababa'da, ciyaaraha inoo joojiya, halkaa inoogu joojiya, halkaa ha ku ekaadaan sidoodaba. Dhallinyaradii shalay dhagaxa kaga saartay ninka la yidhaahdo Muuse Shaani Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inta dhimatay Allah u naxariistee ma ogiye, inta kalay dagaalka usoo diyaargarooba. Aniga mid igu ogaada, inaan soo karbaashay igu ogaada, inaan halkaa soo fadhiya igu ogaada, inaan idin gubaabiye idigu ogaada, inaan garabkiina buuxa ahay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa igu jirta oo i gashaday oo ii daayo, u diyaargarooba. Talana waan idin siinayaa. War markaan qof nool ha noo keenina. War ma laysmaqlayaa? Ma laysmaqlayaa? Dabacayuunow, ama ku soo soco ama ku joog, noo bari kees. Dhulbahantow, markaan qof nool oo xabad beriisa laqi kara ha noo keenina. Ma laysmaqlayaa? War Isaaqow, ma maqlaysaan? Idoorow, Dabacayuunow, ma maqlaysaan? Haddaad timaadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la idinla xaraga dagaalamayn. Cidiyaha hoostoodaa la idinkala dagaalamayaa, waa la idinla gunnimo dagaalamayaa. War ma laysmaqlayaa? War madaxuu dhagama leeyahay? War Dhulbahantoo, mana maqlaysaan? 380-ka xidhan fiiriya, 380-ka xidhan, hal wiil oo Dhulbahantaa markuu dhinto midaa la bireeha, kaamira inta lagu qabtaa la bireeha. Laba hadday dhimato labaa la dilaa, saddex hadday dhimato saddexaa la dilaa, ilaa ay 380-ku ka dhammaadaan. Wiil Dhulbahantaa ama gabar Dhulbahantaa ama hooyo Dhulbahantaa ama reer Laasanaag iyo Cayn, hadday garaafo qofkay soo gaartaba qof baa loo biraynaya. Ogaada warkaan dhegeysta. Waxa aanu sheegno waa socaayaan, qasabay ku socaayaan. Kii dambee la qabtana la soo xiri maa, wallaahi baan la soo xirayn oo isagoo socda aan Laascaanood la geynayn. Qof xabad beriisa dhuuntiisa mari karto wallaahi baan la deynayn. Intay naftu ku jirto xabaddu ha ku socoto, ha la bireeyo. Soo joog ninkii laga waayo soo seexaa laga helaa. Isaaqow, dagaal waa istaqaanaan, waa taqaanaan. Dagaal waa kaad futada jeedisaan, dabada jeedisaan. Ilaa maalintaan dhashay ilaa maanta anigu ma arag nin Isaaqoo hal saac inta xabada ku socoto soo taagnaado, weligay ma arag. Ma arag. Maantana kii unbaa tahay. Ama dubaabada keenso ama taangiye soo gado, waxaas lacag baa soo goysa. Laakiin waxaa layska rabaa wadnihii aqbali lahaa inuu taagnaado oo xabadda sugo ilaa ay naftu ka baxdo, Ninkii sugi lahaa ayaa layska rabaa. War bal warkaa dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hiba Aadanay, waxa aad ka hadlayso ma jiraayaan. Joog, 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 waa kula xaraga dagaalamaa. Dunida lagama maqal in la isdilo oo la isdaayo, dunida kama dhicin. In la isdaayo oo la isdaayo waa qodob, in la isdilo oo la isbaaba'shana waa qodob. Markan qodobkaasaa lagu dhaqmayaa. Midna ogaada, wallaahi meel idi qarinaysa iyo bilaahi iyo tallaahi markaan ma jirto. Isin dambe ama garaad dambe oo dhihi doona ka haray na ma jirto, lagaa hari maayo. Wiil walba iyo gabarh walba oo reer Laascaanooda oo aan maanta camal haynin oo derbi fadhiya, waxa xalaal u noqonaysa maalintaas xabad soo ridaan. Dahabka Hargeysa yaalla xalaal buu u noqonayaa. Dahabka Hargeysa yaalla wallaahi xalaalo u noqaa, annagaa xalaalaynayna. Waa la idiin diyaar garoobay. Markan waxaa laga baqayaa un Ilaahay iyo gardarro in la yidhaahdo waa laga gardarooday moogiye. Isaaqow, markan haddaad xabad soo ridaan, hal xaba haddaad soo ridaan, Hargeysa dahabka yaalla wiilka Laascaanood fadhiya ee derbiga iska fadhiya bilaa camalka ayaa soo qaadanaya. Waa qaniimo iyo gabdhihiinoo la addoonsado. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Wallaahi waxbaan maqmaqlaya, waxbaan maqmaqlaya, laakiin waxaa la yidhi ninkii baxayaa buuraha u wirwiraan, buuraha u birbira. Waa bixi rabtaan Isaaqow haddaa markan dagaal soo qaadaan. Wallaahi waa xaqiiqa. Wax walba oo unnecessary na waa fasaxaynaa, waa la fasaxayaa. Haddaad ciidan soo fasaxdo Muusow, iyo haddaad dameero soo fasaxdo, iyo haddaad kuwaa xaabada sita ay ciidan kuu yihiinba, waxaad ogaanaysaa hal xabba hadday dhacdo, xabadda kale Hargeysi ka dhace. Waxba las haddaba yaan la dhihin nalooma digin. Kusoo socda waxba ha la hadhina, war waxba ha soo reebanina. Waxaanaad wadnaan Dhulbahantaas kale 33 sanadood awooddii aad ku faanaysay ee Gooja Cadde fadhiday, walaa 2 hours aa lagaaga qabtay. Saakana waa soo socotaa, adigu saqajaasanida. Saakana waa soo socotaaye, war adigu saqajaasanida. Anigu waxa aan maqlo ama waxa aan ka hadlo waa wax aan ogahay waxa ay noqonayaan iyo waxa soo socda. War Dhulbahantow, Isaaq waa soo socdaa isagoo intii u dambaysay sida waa meeshii u dambaysay bay sidaan. Waa nafla caarig, nafla caarig, naf xaraarig maqli jirto. War haddii inta lagu karbaashay oo lagu dilay lagu yiri dhulkaaga edeb joog, haddii kale waa tegaa, meeshaad fadhidaan tegaa, gurigii Moorganaan tegaa, waa lagu sharfay ogow. Laakiin doqonta Isaaq waxay moodaa in laga baqay, in laga baqay bay moodaa. Wallaahi in laga baqay oo cabsi looga haray moodaa. Iyo bilaahi iyo tallaahi. Ee bal wax ogaada, war bal wax ogaada, war bal wax ogaada. Dad baa gu'i rabaa, dad baa tirmi rabaa, iyaga iyo maalkoodu tirmi rabaa.